Amniga magaalada Port Elizabeth, gaar ahaan xaafadda Korsten, ayaa noqday mid faraha ka baxay, waxaana halkaas ka socda afduub isdaba joog ah, kaasoo loo geysanaya ganacsatada ajaanibta oo ay Soomaalidu ugu horreyso. Ganacsade ajnabi ah oo ku sugnaa goobtiisa ganacsi bartamaha xaafadda Korsten, wadada Durban Road, ayaa la afduubay. Afar nin oo loo malaynayo South African ayaana afduubka geystay. Waxaa xusid mudan in tuugada falalka noocan ah si joogto ah ay ugu bartilmaameedsadaan ganacsatada soo galootiga ee ku nool magaalada Port Elizabeth, gaar ahaan kuwa ganacsiyada ku leh waddooyinka waaweyn ee xaafadda Korsten. Afduubka isdaba joogga ah ee lagu hayo ganacsatada ajnabiga ayaa sare u kacay tan iyo dabayaaqadii sanadkii tegay, iyadoo aan ilaa iyo hadda lahayn cid loo soo xiray falalkani, taasoo cabsi iyo jahwareer ku riday bulshada magaaladaas. Xaafadda Korsten ayaan lahayn ilaalo u gaar ah sida magaalooyinka kale ee Soomaalidu ku dhaqan tahay, sida Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Mayfair oo leh ilaalo u gaar ah oo Soomaali u badan tahay. Ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Port Elizabeth waxay codsanayaan in la adkeeyo ammaanka iyo in laamaha ammaanka si degdeg ah uga jawaabaan falalka afduubka ee loo geysto ganacsatada Soomaalida. Waxayna sidoo kale bulshadu ku baaqaysaa in la sameeyo iskaashi bulsho iyo mid ammaan si la iskaga kaashado ka hortagga burcadda iyo yareynta khataraha ka imaanaya kooxdaasi. Dhacdooyinkan ku soo batay magaalada Port Elizabeth, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Korsten, ayaa muujinaya baahida loo qabo qorshe amni oo degdeg ah si loo badbaadiyo nolosha iyo ganacsigooda bulshada halkaas ku dhaqan, Soomaalida ugu horreyso.